Inaan taasna challenge-ga labaad ee nahaysta. Ka saddexaad, aniga challenge-ga saddexaad ee nahaysta waxa weeyaan, walaalkaa ka hadlay wuxuu yidhi saddex cadow baan leenahay: Axmed Aabi iyo Muuse Biixi iyo muxuu yidhaha Shabaab. Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptomkii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa ku tusaya? Shabaab baa ku tusaysa. Muxuu yahay cudurku? Cudurku waa labadan. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u faham. Haddaad u fahmi weydid, gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saa dhahda mise wadaad o dhan baa saa inta badan idhahda? Wadaad o dhan baa dhahda. Anu waxaan jecelahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Hadday u fahmi waayeenna way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsay oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkay un arka, Fircoon baa yidhi. Iyo ta labaad, wadaadku leh laa, annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana beritoon Xambaliya, Suufiyaan nahay, Salafiyaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Waxaa uunbaa keensanaya marka ugu dambaysa haddii laakiin la bislaado oo la gaadho suu Imaam Shaafici yidhi: war ani ra'yigaygu waa sax, laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax, laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsita un maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaaye, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeyaa naloo keenay. Annaguna Daacish yaa sameeyahay? Daacish imika marti Daacish ma maqashay? Daacish wax dhahdo ma jirto. Ayaantii dhoweytoo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay idhaahdeen sidii Daacish baan Xamaas u baabi'inanaa, laakiin Xamaas dee Daacish maaha. Xamaas way ka culus tahay Daacish, waa fikrad. Waxay lama baabi'in karayo Xamaas. Iminka muxuu yidhi madaxweyne Biden maalintii ugu dambaysay? Lama baabi'in karayo. Muxuu yidhi sidaasi? Wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameyn. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay si naloogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xadjirnimada diiniga iyo siyaasiga. Waa cudur, waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May waan guurnay, waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waan ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Walidaalika qofka Soomaaliga markaa u fiirsatid iminka waa imsa? Waa saddex Soomaali. Hayla yaabinaya anu marka qaarkood anaa iska mudarifa. Waxaa jira Soomaali Yurubiana, Soomaali Caraba iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali Yurubiyanaa jira, markuu fikiray waa Yurubiyan. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumarinaan gaana doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska u fikirno, Talyaani ha noqono, Ingiriis ha noqono. Adeer ma nihin dee, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira, wuxuu ku leeyahay war anaku asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday maarateen, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, halkaan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa la may wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday. Weliba waa la qabay khalaas. Warkaasi waa maxay? Soomaali maxaan ku yidhi? Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda ku soo noqono, waxaan ahay inaan ku soo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadamnimadaan wadaagnaa, ninka cadna biniaadamnimada wadaagnaa. Wixii biniaadan ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeynaa, ninkii Carabta uu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa adeer. Walihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab, imaamadii hore saas u qaadanaya, khamiis yar buu ku dhejinayaa, sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaan u sidan jiray, Abilahabna uu sidan jiray, Waxaan waa dhaqan, adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii, gudhatiyo qaadadee, annagaas yahay dhanka galbeedka, gudhatiyo gu'i qaadadee, waa kaa dhaqanku. Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa. Shamiishka, shaarkana waan qaadanaynaa, waa binaadana keentay. Laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah. Gabadh baa jirta reer galbeed bay noqotay, gabadhna carabeed bay noqotay. Beriga annagu dacwadii diinta bilownay, guriga markaan iska imano, aqalka albaabka garaacayno, hablo way naga yaaciyeen, jakakakaka, meelay geliyo. Aqalaba ma haynaba, guryo waxaan gala afar daasadaa gala. Halkee ku dhuuman kartaa miskiinadani? Maxaad adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum, iska warad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga. Ma jooga? Ma jiro. Khalaas, salaamu calaykum. Fadhiisi haddaad doonayso, shaaysi. Nabiga cunto wada cuneen, Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygeygii iyo cunto wada cuneen, inta aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaaday oo baxsanaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indha haysta, waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee na haysta waxa weeyaan, meesha milow siyaasiyiin lama ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadii waxa weeyaan waa qaadka weeyaan. Runta mado ma rabna. Ha, Soomaali ma soo toosayso ilaa geedka qaadka ka tashato. Annaku diraasaan ku samaynay maaragtay Jabuuti, dadka dhallinyarada ah 80% way qaadayaan. Waxay cunaan qaab taqaanaa subaxa, waxaa la cunaa duhur dabadii, saqda dhexna waa la cunaa habeenkii. Qofka goormuu shaqo tagay? Diraaso aan hayo waxay sheegtaa dadka adduunyada waxaa lagu tartamaa saacadaha la shaqeeyo, soo maaha? Imise shaqeeyaan waddanka? Imise shaqeeyaa? Markii ugu dambeysay waxaa la soo galay wadannada Carabta, waxaa yidhi Khaliijku waxay shaqeeyaan 25 daqiiqado maalintii, 25 midhir. Suudaanna 7 midhir ba shaqe, 7 daqiiqo. Markaa baan Jabuuti, Soomaaliya imisa la shaqeeyaa? Sifir mani, zero zero. Xafiisyada Xamar taga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo tobankii tobankaa la soo galaa. Ya ra-iisul wasaare nala fadhiyo hore. Dadka ma shaqaysan karayaan, way hurdaanba. Jaadku wuxuu leeyahay dhibaatada caafimaadka iska daa, kansar baa laga qaadaya, kansarkii daanka, kii maaragta carabka, kii hunguriga, kaa iska daa, iska daa. Da'dii uu soo yareeyey 45, 50, dadku way wada gaboobeen. Jaalaan baa inagu haysta jaadka. Qaadku waa dilaa weeyaan. Iminkana mukhadaraadkii kale ku biireen. Khamrigii baa Etoobiya waxaa noo yimaadaa anwaacdiisii oo dhan. Maxaa kii maxaa loolan jiray? Ya daji, dajido waa raqiis, waana dilaa. Dhallinyaradu cabayaan, way nuugayaan. Waxaa jira screen dad waaweyn wadannada qaarkood, geeskeena Afrika. Screen dad ma taqaanaa? Waa isagiyo dee screen waxaa laga soo dhigay, waa lasoo barafeeyey baalkii. Marka islaantu keli hooyo screen dad waaweyn iga iibi, screen baad u moodaysaa. Waa inantii dajidii weeyaan, ice cream waa dajidii wuxuu cabayay qofka. Taasina waa maxay? Waa ti ugu dambaysa, challenge-ga ugu dambeeyo anu aan isleeyahay guduhu inaga haysta. Halka gudaha inaga haysta waxa weeyaan, adduunka waxaa jira dad yar, dad yar oo hogaamiya dadka badan. Adduunku waa sidaa. Laba meelood baan la tusayaa. Maraykanka waa shacab 400 milyan ku dhow iminka. Dadku hogaamiyay waa 60,000 oo qof. 60,000 oo bini aadana America hogaamisa. Hollywoodkay fadhiyaan, Congresskay fadhiyaan, lacagley bay yihiin, mufakiriin bay yihiin. Huntington baa laguu sheegay, Fukuyama laguu sheegay, Kissingeraa laguu sheegay. Dadkaasaa la dhegeysanaya, qofkaas lama dhegeysto. Dadkaasaa hogaamiya dadka. Inta kale waa la riixayaa, inta kale waa iska shaqo tagaan. Marka Soomaali maxaa ka maqan? Elitekii baa ka maqan, labeyntii. Waa ta maanta docteerkii Cabdulwahaab iyo ay u sameeyeen think tank, waa taa waxa loo sameeyey. Waa inay jiraan dad elite ah, nukhbo ah, allabeen ah, dadka hogaamisa. Laakiin problemka Soomaalida waa maxay? Problemka Soomaalida waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay elite baan nahay, isma hogaamin karino. Markaas isma badhegeysaninaba. Wuxuu sheegayaa amba waan sheegi karaa, muxuu ka hadlaya amba waan ka hadli karaa, muxuu qabanaya amba waan qaban karaa, muxuu yidhi amba waan odhan karaa, muxuu qoray amba waan qori karaa. Kullunaa khalaas isku mid baan noqonay. Marka taasina waxay keentay waa challenge-ga ugu culus ee haysto. Halkii aan taagannahay waxa weeyaan ma jiraan dad looga hadhay aqoonta iyo isbeddel samaynta. Dadkaa baana sameeya. Intaas waa tii gudaha. Dibadda aanu imanaya, saddex baan ka soo dhigaya. Challenge-ga koowaad ee dibadda ee naga haysta waa juqraafiga weeyaan, political geographiga weeyaan.
Waa dhibaato culus oo aan fahmi laana ilaa maanta. Nin baa jira aan aad u akhriyo, Caraba, oo la dhahda Jamaal Xamdaan, waa Masri weeyaan. Wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya. Nadareed buuba leeyahay: dowladdu waxay ku duntaa juqraafiga, waxayna ku noolaataa juqraafiga. Saas fikraddaa waa amisay, waa theory isagu leeyahay. Theorygaa baan qaaday. Waxaa idhi, wuxuu isagu Masar buu ku qaatay. Wuxuu yidhi, Masar hagee ka dhiman kartaa? Wuxuu yidhi, Masar weligeedna badda Mediterraneega lagama dilin, dhinaca Liibiya iyo Afrikana lagagama iman, laakiin Masar waxay ka cabsootaa Niilka iyo dhinaca maaragtay Falastiin. Labadaabay weligeed ba looga iman jiray, labadaabaa laga dilaa, labadaabaa juqraafigeega sameeya. Soomaaliya juqraafigeega maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayna, waa badda oon fahmi laanahay. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baa laga soo bilaabo ilaa Indian Oceanka iyo Etoobiya, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeenu waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Etoobiya ku qaaday, maxaa soo ceshaday? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniyana weligeed badda way iman kari weyday. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoogina ku qasaan, ay qasaan dad baa iskala badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad bii soo qoray. Wuxuu yidhi, "Sheekh, ininku bareeji baddii waad iibiseen," buuri. "Waxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddayda." Waxaan ku yidhi, "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britain daara badda war aragno baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inoo iska laalaado baan baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore badda inay qaadanayeen mad arkay miya? May arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafigeena haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxadiga labaad, aad buu u adag yahay taxadigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta o dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaara weeyaan Imaaraadku. Imaaraadka waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arkay Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya, dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadka waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya, shaqaa loo xil saaray. Raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay. Intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay. Intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqa ku darsato dhinac.